Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waraysiga toddobaadka oo toddobaadla ah waxaa marti inoogu ah Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah musharax horey ugu tartamay xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya muddo ilaa laba jeer ah haddii aanan qaldanayn. Sidoo kale Xaaji Maxamed Yaasiin waa ganacsade, waana nin kamid a culammada Soomaaliyeed. Kusoo dhawow marka hore TV-ga Universal. Marka xiga Xaaji Maxamed Yaasiin, dowlado badan ayaa wadankeena soo maray, hadda mooshinno iyo waxbaa jira. Intaanan u gudagelin khilaafka maanta jira iyo dowladda Soomaaliya iyo qaabka u shaqaynayso iyo muddadii sanadka ahaa waxyaabihii u qabsoomay iyo waxa looga baahan yahay looga fadhiyey iyo aragtida shalay dadku ay ka qabeen, laga soo bilaabo dowladdii Carta, dowlado badanaa wadanka soo maraya, aanba iraahda burburkii xukuumaddii dhexe ee militariga ahayd dhowr iyo 20 sano, ku dhowaad 30 sano, maxay tahay caqabadaha iyo khilaafaadka aan dhammaanayn ee xukuumad kasta ama dowlad kasta ee wadankii timaada ay wajahayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, ama bacd. Awalan ilaah baa mahad leh, adiga iyo Universalna waa idin mahad celinaya, intana daawanaysa iyo Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa towfiiqda Ilahay inu waafajiyo. Soomaaliya waa dal Ilaahay subxana watacaala ku manaystay nicmooyin aad u tiro badan. Nicmooyinkaas kama aanaan faa'iidaysan, bal waa ku kufrinay. Ilaahay markaa nicmada niqma ayuu nooga dhigay, juuc iyo khowf iyo tafaruq iyo qalbigeen quluubteenu kala fogaada uun baanu ku sugnayn intii aan xorriyadda qaadanay. Wax badanna waa ka sheekeeyey. Haddee ummad Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa ku kufriday oo muxuu ahayte fogaatay, haddee waxay filaysaa un waxa weeye kolley uun ciqaab un bay filaysaa. Cisada Ilaahay waa naga qaaday, midnimada Ilaahay waa naga qaaday, innagii Ilaahay waa isku muxuu ahaa fidnownay. Haddee dhib badan baa dhacay oo weli socda, ummaddeena weli ummad muxuu ahayte soo noqotay oo Ilaahay usoo noqotay oo muxuu ahaa garowsiya samaysay oo weli ma nihin. Dhiiggii ugu badnaa oo ummada ay daadiso oo iyagu iska daadiyaan ayaa Soomaaliya ka dhacay. Dulmi waxaa dhacay aan caadi ahayn baa ka dhacay caasimadda, waxaa ka dhacay waad ogtihiin, 100kii mitirba qof baa ku aasan madluuma. Madaxtooyada aan hadda ka hadlayno, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Allah naxariisto, hadee dagaaladii ilaa dhowr boqol oo askaraha ku aasan meesha la yidhaha Villa Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisii intaasaa ku aasan oo askaraha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaasoo ciidan iyadana ku aasan. Haddee meesha madaxtooyadana laga xukumaya dhanba maqbaro waaye, oo hadda madaxweynaha waxaa la leeyahay waa hurdaa waaye, maxaa waaba qubuur buu dhex jiifaaba oo lagama sugaayaba muxuu ahaa kheyr badan meesha lagama sugaayo. Marka Soomaaliya isbedel waxay u baahan tahay marka hore in la fahmo cudurku halkuu ka socdo. Cudurku wuxuu ka socdaa Soomaaliya oo fogaatay, ilaana wuxuu rabaa inay soo noqdaan. Wain cudtum cudnaa buu leeyahay, haddaad soo noqotaan waa idin soo noqonaynaa. Midnimadii, sharafkii, cisadii, muxuu ahaa towfiiqdii Ilahay waana waafajinaya. Soomaaliya ma soo jeedo. Soomaaliya waxay rabtaa iyadoo laaluush lakala qaatay oo raashi oo murtashi labadiiba muxuu ahaa dowlad noqdeen in ay haddana hagaagto. Ilaahna wuxuu leeyahay ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Waa ayad Ilaahay, waa Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa oo uu sheegay mufsid kii lacagta bixiyey, kii qaatay, kii ka dhex shaqeeyey musuq maasuq oo dhan inaan lagu liibaanin camalkooda. Soomaali marka waxay rabtaa intay dowlad dhisato, Soomaaliya toosooy, mushxarada ay sameeyaan, boodboodaan, hebel wax la ii geeyo la yidhaaho, haddana in waxba isaga hagaagaan, iyagoo aan toobad keenin, iyagoo aan soo noqon, iyagoo aan muxuu ahaa shareecada Ilaahay isku xukumin. Waxay rabaan wax walba inay isaga hagaagaan. Taasna Ilaahay wuxuu yiri meel cidlo ah baad ku soo baxaysaa. Taas horta waxa way tii caamka ahayd oo Soomaaliya. Labo, Soomaaliya waa dal khayraad badan le, waa dal baaxad leh weeye, waa dal meel istaraatiijig ah ku yaala, shisheeye badan baa damca kale khayraadkiisa iyo dhulkiisaba. Ummaddan Soomaaliya marka waxay noqotay geeli jire aan lala macaamili karin, aan wax fahmayn. Warbahashatan waa idinka badan tahay, aanu idin duleelino ceelashatan, war waxa kale aan la qaybsanno. Soomaali waa diiday, xabad un bay ku tuuraysaa. Waad ogtahay Maraykanka dhulka lagu jiiday, jihaadkii maxaa Cabdulla Xasan, tii Axmed Gurey, tii Maxamed Siyaad Barre, tii Hebelow, waxaasoo dhan adduunyada waxay yidhahdeen dhegeysta, Geeljirahan dhulkan weyn barwaaqada ku fadhiya dad lala macaamili kara maahee, ha loo taliyo. See loogu talinaya? Iyaga ha laisku diro, iyagu hasba nacaan, iyaga ha la qaybiyo, ha cararaan waddanka, ha ka cararaan banaanadaas aanu ka siino qaxooti, aanu ka siino, aanu dejino dhulku. Marka uu dad yar kusoo harana, dad kale oo sida muxuu ahaa Oromada oo kale iyo kuwa kale aynu soo dejino, dad lala macaamili karaa aynu hadhow tada u dhiibno. Sida awgeed hadda Soomaaliya axzaab badan waa laga joojiyey, gacanta laguma hayo. Doorasho xora ma jirto, waad ka warqabtaan. Muxuu ahaa, dastuurkii waa qabyo, inuu la qabyo tiro xataa lama ogola. National army in la sameeyo lama ogola. Wax allaale wixii qaranka Soomaaliyeed lagu hagaajin lahaa oo dhan waana laga fogeeyey. Maxay tahay macnuhu? Ummaddan aan ka saara waddanka, hala dhexal wareejiyo. Horta waxaa socda horta inay Soomaali fahamto waa oo Soomaali ay dib isugu noqoto, Ilaahna usoo noqoto, sida adduunyada wax u macaamishana inay horta fahamto waay. Taa waxa waye waa tii guud waay. Tan labaad, dowladihii na soo maray haddeer waxaa tiri waa buuq bay ka bixi laayihiin. Buuq bay say uga baxayaan? Siday ku yimaadeen baa marka hore qaldanba. Nin laaluush ku yimid oo Ilaahna u dhaartay uu yiri walaan lagu aflaxayn camal uu la yimid iyo tiimkaas haddaan ka sugno inay wax hagaagaan, horta waxa weye waa dhibaato. Dowladda hadda ugu dambaysa oo ah dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, anigu waxaan odhan karaa waxa weeye wuxuu hantay markii ugu horreysaba kalsoonida shacabka. Maxaana sida loo soo dhaweeyey madaxweyne loo soo dhaweeyey ma jirto. Shaksiyan anigu aqaan, waa nin wadanaya, waa nin magaratay daacada, waa nin qabow, qunyar socda, jecel inay Soomaaliya wax u hagaagaan. Nin maanta muxuu ahaa guryeynaya hantida ummadda Soomaaliyeed inuusan ahayn. Laakiin isagaa mushkiladda ku dhacday waxa weeye rakaabkiisa xumaaday, oo dadka uu hadda tiimka ka dhigtay waa tiimkii muxuu ahayte markii ololaha lagu soo jiray ya laba gruub bay ahaayeen. Gruub nin wada murashaxana waa sameynayay, gruub muxuu ahayte lacagta ururinaya, iyo gruub mass mediada muxuu ahaa qofka profilekiisa iyo magaciisa kor usoo qaadaya, dadka jeclaysiinaya. Hadda labada gruub waxay ahaayeen shaqadooda inta aan ma garatay muxuu ahaa madaxweyne la noqon. Madaxweyne marka la noqdo waana haysaa tiimka mashaakilka Soomaaliya fahmaya, aqoon u leh, khibrad u leh, maanta muxuu ahayte opportunitieska jiran ka faa'iidaysan kara, taxadiyaadka iyo muxuu ahayte mashaakilka jirana fahmi kara sida looga bixi lahaa. Tiimkaas muxuu ahayte walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba magacaabin. Tiimkii hore oo lacag ururinta iyo tiimkii kambeynka oo maadiyada ayaa hadda dowladda qabsaday. Marka mar laba goor anigu aan arkay iyo aniga odayaal kale waa u sheegay, waxaan ku yiri ilaa hadda waa fiican tahay, hal sanaad joogtaa, wax badan baa kuu qabsooma. Waana run, waxbaa qabsooma.
Waa gartay.
In la xuso mudan.
Meel ay wax ka jiraan qaladna waa imaanaa, waxqabadna waa imaanaa, maamulkaaba ah ka samaysan. Marka la fiiriyo muddada yare hadda ay dowladdu jirtay oo madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, maxaad is dhihi kartaa la taaban karaa micno leh oo dowladdu ay qabatay? Maxaa u qabsoomay?
Kow, horta burbur weyn baa nagu dhacay, waa kala hordhownay. Markii ugu horreysay weeye madaxweyne muxuu ahayd shantii gobol oo Soomaaliya xataa kala dowladaha kale ah ay kulligood gudaha iyo dibaddaba ay Soomaali wada noqotay oo u wada riyaaqday madaxweynihii markaa yimi. Labo, adduunyadii oo dhan baa muxuu ahaa dhinac noo soo egtay. Awal waxaa loo arkayay failed state inaanu nahay oo nalaga samray. Macnaha nin inuu hadda usoo baxay ay Soomaali isku wada raacsan tahay laftigeeda adduunyada inay usoo jeestaan waxay noqotay wax weyn bay noqotay. Soomaaliya dowlad shisheeyaa gacanta ku hayay. Marka laba qofood isqabataba waxaad maqlaysaa UN-ka wakiilkiisibaa hebel u tago, wuxuu u dhoofay meel hebla. Maxamed Farmaajo iyo dowladdiisa intii hadda yimaadeen, Keating baa halka socda iyo hebel buu u yeeray iyo waa joogsatay. Midda kale oo Soomaali dhan ay ku farxday waxa weeye magacii Gabrana waa la waayay. Maalintii la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeluu ka baxa la waayay. Cid dirta ma jirto, cid ceerisa ma laha. Waxa weeye wanaag Soomaaliyeed waaye. 20 sano Gabre nala joogay, waad og tahay, iyo dhibkiisa iyo wixii sida muxuu ahaa nin askari na maamulayay. Dowladdaana waxay keentay marka waxa weeye in la waayo Gabre, sharaf bay keentay. Waxaa kaloo ay keentay waxa weeye Oo anigu aan ku ammaanayo xaqiiqatan ra-iisul wasaaraha, waa nin fircoon waaye oo dhalinyaro ah oo wasaaradihii iyo hala shaqeeyo iyo muxuu ahaa niyadiisa hoose iyo wuxuu qaban doono iyo waxyaabaha kale oo ka sheekaysan doonaa muxuu ahaa inta waqtiga ka hadhay. Wasaarad dhaqdhaqaaqaysa iyo dowlad dhaqdhaqaaqaya ayaa meesha timi. Dhaqdhaqaaqu hadduu batana dabcan iska hor imaadkuna waa badanaya. Waxaa la soo celiyey muxuu ahayd maamulka hawada oo Soomaaliya ka maqnaa intii burburka u dhacay oo dhan. Waxaan oran karaa waxa weeye wax la qabto weyn weeye. Waxaa soo noqday nambarkii Soomaaliya oo dadka privateka iska haysteen oo telefoonka 252ga ahaa, maanta gacanta Soomaaliyeed buu ku jiraa. Internetka astaantii Soomaaliya lahayd SO ga ahaa, maanta waxa weeye wax gacanta Soomaaliyeed kusoo noqday weeye. Waad ka warqabtaa miisaaniyadda asbuuca kan lasoo sheegay, quarterka ugu horreeyay, 4tii bilood hadda ugu horreeyay, Soomaaliya waxay gaadhay heerkii ugu sarreeyay, 41 milyan oo dollar ayaa lagu soo xoreeyey muddo yar. Awal waxay ahaan jirnay ceerinkaa lagu qaybsan jiray, maanta laga soo ururinaya dekada iyo airportka, galabtii waa lagu kala bixi jiray, waa la qaybsan jiray. Maanta waa ka duwan tahay. Wasiir Beyle, Doctor Beyle, xaqiiqatan shaqo fiican oo mudan in la ammaano ayuu qabtay uu hayaa, inkasta uu weli arkayo dadkii ganacsatada ahaa inaysan weli si wadannimo ah oo soomaalinimo ah aysan u bixinayn canshuurtii, laakiin haddana waa nin deganoo intaa baryu ku hayaa. Taa marka laga yimaado, safarkii hadda uu tegey ninka la yidhaaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynuhu ee gobolada uu soo maray, macnaa waxay ahayd xiriir cusubba abuurmay madaxda dalka ugu sarreeyay iyo shacbiga Soomaaliyeed. Jubbaland buu hore u tegey, hadda wuxuu soo maray Puntland, wuxuu soo maray Galmudug, saas u socdaa oo waxa weeye iyadana wax la taaban karo weeye in maanta la arkay madaxweyne dhaqdhaqaaqayo oo ummaddu ay soo dhaweynayso oo isaguna outreach ku sameynaya. Taa marka laga yimaado, mashaakilo badan oo yimid, inkastoo lagu eedeynayo Farmaajo wuu hurdaa, wuu kasii jeedaa, maaha, ma hurdo. Waa ninkaas ma garata habeenaya maalin fadhiya, muxuu ahayd, wasaaradda gaashaandhigga dhex fadhiya, tuutaha uu xiran yahay, dadaalaya. Haddana waxa weeye dhowr goor baa waxaa leeyahay Maxamed Abdullahi Farmaajo waa fudud yahay oo 6diisii biloodoo hore waxaan ku baranay fudayd. Haddee fudaydkii hadda maanta haddana waxay keentay markuu xoogaa deganaan wax ku wadana waa hordaa iyo waa gaabinaya. Soomaali horta dhibkeedu ma yara. Anigu waxaan qabaa si odaynimo ah marka isku dhac u yimaadaba inuu u fiirsado, labada dhinacba dhagaysto, xal soomaalinimo raadiyo. Tii gobolada wixii dhex maray iyo maamulka Kheyre waad ogeyd, qeyb weyn buu ka qaatay in ma garatay uu ka odayeeyo dhibaatadii dhacday oo muxuu ahaa ka dhacday laba khaliijka, in uu ka qaato meel dhexdhexaada ayay Soomaaliya muxuu ahayd go'aansatay. Iyadana waxa weeye waa shay la taaban karo. Arrimo kale oo dhacay oo iska nasiib darra oo fool xun oo sidii ninkii Qalbi Dhagax arrintiisoo kale, muxuu ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasiya waaye, wax kastaba ha lagu eedeeyo, dariiqii la rabay in loo maro looma marin oo muxuu ahayd weerar iyo askar meesha ku dhimatay iyo waxaan loo baahnayn ayaa dhacay. General Qaybdiid also wixii ka dhacay isagoo gurigiisa iyo dhibta ka dhacday waxa loo baahnaa ma ahayn. Dhacdooyin qaldan oo maamulka uu sameeyey waa jiraan oo u baahan in maaragtay muxuu ahaa dowladdii ay noqoto dowlad ma garanaysaa muxuu ahayd xasilooni ku shaqaysa oo ummaddii midnimadeeda ka shaqaysa. Muxuu ahayd ra-iisul wasaare muxuu ahaa Xasan Khayre waa nin dhalinyara waay, weligii dowladda uma uusan shaqayn. Macnaa positionka uu fadhiyo ma aha position farala taagtaago oo la dhawaaqo oo muxuu ahaa wasiiradii la canaanto oo ma aha, waa position siyaasadeed, waa political position waa oo u baahan biseel, u baahan deganaansho, u baahan dhaqanka Soomaalida in la barto. Soomaalida farta looma fiiqo, looma dhaqdhaqaajiyo, codka lama dheereeyo, macnaa dhaqan baa jira ka socon kara America laakiin halka aan ka socon karayn. Ra-iisul wasaaraha marka waxa weeye xasiloonidii magaranaysa odaynimo oo la rabay inuu dadkii muxuu ahaa ama mucaarad ha noqdaan ama golihiisa wasiirada ha noqdaan uu kula dhaqmi lahaa, waxaad moodaa xoogaa inuu isagii fudaydka uu muujinayo, nintooxsi muuqanayso, Raggii kale oo magaratay muxuu ahayd mucaaradka ahaana aad moodo si aggressive ah inay u hujuumayaan. Waxaasoo idil ayaa isdhex socda oo dowladdii waxaad moodaa.
Hadda Xaaji Maxamed, waxaa jira murano iyo mooshino ay ka socda dowladda dhexdeeda, inkastoo markii ugu dambeysay madaxweynuhu usoo kala dhex galay. Maxaa sababi karaad is leedahay horta? Maxay salka ku haysaa moshinku? Muxuu daaranaayo laga waday?
Soomaaliya siyaasiyiinteeda in muddo aba waxay u shaqaynayeen shisheeye. Marka horeba qofku markuu dowladda soo galayaba lacag shisheeyuu ku soo galaya, ma aha lacag isaga ama uu watay ama reerkiis usoo ururiyeen ma ahayn. Proxy war wax la yidhaaho ayaa Soomaaliya halkaa dhigay. Proxy war waxa weeye dagaal cid kale loo dagaalamayo. Soomaaliya marka dowladaha ku dagaalamaya, ama ha noqdaan dowladaha ma garanaysa anagu jiraanka noo ah, ama ha noqdaan dowladaha kheyraadka yaga raba inay gacanta ayaga ku dhigaan una maamushaan, siyaasiyiinta iyadu mar waliba waxay u adeegayeen shisheeyay u adeegayeen. Taa horta inaan fahmno waayo, shacbiga Soomaalida inuu fahmo waayo. Adeegii baa marka hadda wuxuu keenay xataa inay soo galaan madaxweynayaashii hore oo dalka hayn jiray, ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya ee soo maamulay, inay noqdaan haddana inay siyaasaddii iyagu faragelin weyn ay ku leeyihiin. Kudlooyin baa abuurmay oo baarlamaankii muxuu ahay ka mid ah, xisbiyo.
Madaxweyne hore oo hadlaya annaga ma arkin.
Fiiri, waxaan ka hadlayna waxa weeye annaga Horta siyaasadda waa ku jiraa.
Maxaa caddayn laftirkooda loo heli karaa?
Madaxweynihii hore xataa haddii la tilmaamo kudladihii uu ku lahaa baarlamaanka weeye wax hadda weli dhaqaaqaya oo shaqaynaya oo mucaaradi ah, iyagoo xildhibaanada ay ku joogaan, haddana gruubkii sida loo wada yahay dadku ma indhala, waana is yaqaanaan, ma garanaysaa?
Laakiin positionkooda xildhibaannimay ku joogaan.
Weli waxaa loo shaqaynayaa force banaan ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ama Soomaaliya gudaheeda aho dad aan markaa maamulka ku jirin ya doonaya awooddii hore ay lahaan jireen inay weli sii socoto, muxuu ahayd dowladihii loo shaqaynayay inay weli loo sii shaqeeyo. Soomaaliya waxa waaye waa dal la rabo in dadkiisa la dhexal wareejiyo waaye, waxaana dhexal wareejinayo.
Laakiin waxaasoo dhan waddanka dowladdu leeyahay, dowladda positionkeeda laga rabaa.
Fiiri positionka dowladda waxaan kuu sheegaya waxa weeye dowladda ay ku hareereysan yihiin muxuu ahayd mucaarad hubaysan, dowladda ganacsadeeda aysan rabin inay bixiso muxuu ahaa canshuurka.
Hadda mucaarad hubaysan ma jiro.
Shabaab mucaarad maha?
Taas awood muuqato oo lala dagaalamo waay.
Maya, maxaa loola dagaalamaya? Waa mucaarade, waxbay aaminsan yihiin, waxbay ka mucaaradsan yihiin.
Haye,
In la fahmaa la rabaa laftigooda oo la raadiyo.
taas dagaalkeeda waa cad yahay.
Maya, dagaalkeeda laftigeeda waa haddaad rabto maalin baan ka sheekeysanaynaa waraysi dhan. Waxa weeye iyada laftigeeda 12 sana ay dagaalamayaan, waxbay ku dagaalamayaan, wuxuu raba ha noqdo, keligoodna mahe, adduunka o dhan buu ka socdaa. In la fahmo oo la wada fadhiisto oo xal Soomaalida la raadiyana anu marar badan baan ka hadlay.
Haye,
Taas waa gaar. Dowlad marka dagaal ku jira oo habeenii maalin la qarxinayo oo meel walba dagaal lagu hayo, ganacsadeedu aysan rabin inay canshuur bixiso, siyaasiyiintii noqon lahaa ma garatay muxuu ahaa kuwii maanta Soomaaliya ama hagi lahaa ama maanta badbaadin lahaa, iyagoo ay proxy war dowlado shisheeye lacagta ka soo qaataan, doonaya inay dowladdii ridaan, waddankan khalkhal geliyaan, muxuu ahayd golihii wasiirada oo ra-iisul wasaarihii iyo DG-ga madaxtooyada iyo fiiri khilaafka wuxuu ku hayaa mar walan waxaan aaminsanahay.
maxaan dhihi karnaa marka khilaafkan hadda muxuu salka ku hayaa? Maxaa sababay hadda mooshinkan?
Fiiri, waxa weeye horta waxaa sababa fudeyd waaye. Dowladda waxaa rabaa iyadoo dhinaceeda hadda laba group baa is haya. Waa dowladdii oo ra-iisul wasaarihii waa la eedeeyey, waxaa eedeeyey muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Wuxuu yiri ninka waxaanu dhan ka dambeeya oo qallaasa ah waxa weeye waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ilaa iyo maanta isma difaacin, waa runna ma oran, waa beenna ma oran. Hadduu aamuso micnaheedu waa consent, wuxuu ogolaaday wixii laga sheegay. Ra-iisul wasaaraha xaq uma laha inuu khalkhal geliyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta oo la soo gaaray heer dowladdiisu iyo dowladda magaranaysa madaxweynuhu ay kasbanayaan kalsoonidii shacbiga, ay kasbanayaan kalsoonidii muxuu ahaa xataa shisheeyihii, ummadda Soomaaliya maanta isku soo dhowaanayaan. Shalayta baarlamaankii buu ahaa dhowr asbuuc ka hor u codeynayay magaratay arrinta dekedaha. Soomaali muxuu ahayd waxay muujisay support weyn bay arrintaa u muujisay. Maalintii xigtana qallaase waxaa ka dhacay baarlamaanka ah.
Arrin loo baahnaa maanta horta ma ahayn, waqtigeedana kuma imaan. Ra-iisul baarlamaankan wuu sheegay, wuxuu yidhi waxa kan asbaabaa jira muxuu ahaa ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay arrintan ka wato. Haddii ra-iisul wasaaruhu inuu isbaraxo ahaa, banaanka yimaado oo yidhi arrintaas uu lagu eedeeyey waxbaa ka jira iyo waxba kama jiraan. Arrintii marka waxay noqotay laba kooxood bay noqotay. Koox la leeyahay dowladdii baa gadaal ka soo riixaysa oo baarlamaankii ah oo leh ha la rido ninka la yidhaaha muxuu ahayd Jawaari, iyo koox odhanaysa warba ra-iisul wasaaraha iyo dowladda arrin u taal ma aha riditaanka ninka la yidhaaho muxuu ahayd Jawaari, waa wax annaga noo yaal. Jawaari haddii uu dhibaato la yimaado annagaa mooshin ka keenayna, laakiin qaabka loo soo maraya raalli kama nihin, waana ku difaacayna, waana ku support garaynayna. Iyagoo dhanna waxaa kaasi gadaal ka sii jira dowlada shisheeye waa oo ka shaqaynaya si hadafkooda ay u gaaraan aan hore usoo sheegnay, iyagii isku diraaya, qaybinaya, ninkii aan la rabin la khaarijinayo. Maanta waxaa la khaarijinayaa Jawaari, berri waxaa la khaarijinayaa mid Zakariya iyo mid kale, saadan waxaa la khaarijinayaa Hebelow, ra-iisul wasaaraha marka dambe waa loo soo dhiganaya, garbaha marka la baabi'iyana marka dambe Farmaajo loo soo dhiganaya. Soomaaliya inaysan qarlaasa ka bixin baa loogu talagalay. Dadka Soomaaliya gacmahooda ku burburinaya waxa weeye siyaasiyiintii, waa wadaniyadii baa maqan, la xisaabtankii baa maqan. Shacbiguna wuxuu noqday shacbi dhib badan soo maray oo hurda oo iyaga aan ogeynba inuu xil ka saaran yahayba dalkan burburaya. Maxnaa kuwa dibadda joogaa ka mudaharaadi lahaa waxaa socda, kuwa gudaha joogaa ka mudaharaadi lahaa oo si silmiyaho nabada uga mudaharaad oo odhan lahaa raalli kama nihin waxa socda. Shacbiguna waa daawanaya. Maxaan marka samayn? Askartu tallaabo ma qaadi kardho, sida Zimbabwe ka dhacdo inqilaab ma samayn karto. Waxay leedahay waa hore inqilaab inta la sameeyey wixii la ogaabaa dhacay. Haddaba ummad isdaawanaysa ayaanu dhexda kaga jiraa. Loo baahan yahay wadaniyiintu inay isu tagaan, fakaraan, la yidhaha sidaysan si ay ku soconayso ma jiro. Madaxweynuhu hadduu wanaagsan yahay waa inuu tiim fiican samaystaa oo ummadda maanta marxaladdan ka saari kara. Jawaari iyo baarlamaankiisa waxaa la rabaa inay ogaadaan si xilkasnimo ah inay hawshooda u gutaan oo wadanka uusan khalkhal uusan gelin. 3 maalmood ka hor nin kastoo xildhibaana oo muxuu ahayte Jawaari muxuu ahayte difaacaya, waad ka warqabtaa, min 30 tagna kaabuu ursaday oo magaalada soo geliyey oo khalkhal waxaa galay, khatartii ugu weyneed baa dalka wajahday. Ra-iisul wasaare iyo askartiisana wuxuu amray meel waliba in muxuu ahaa hub iyo ciidan la dhigo. Soomaaliya ma ka bixi kadhaa Muqdisho mar labaad lagu dagaalamo, lagu baabao? Kama bixi kadho.
Xaaji Maxamed, adiga siyaasiyaa tahay, musharaxna shal waa ahayd. Marka khilaaf yimaado ma laha maxkamad dastuuri horta loo laabanayo oo wixii kala saari lahayd. Maxay tahay positionka markaas madaxweynaha looga baahan yahay?
Madaxweynuhu horta waxa weeye, horta madaxweynuhu waxa weeye ilaaliyaha sharciga waa saddexda hay-adood oo dowladda ninka ugu sarreeya waa oo la rabo midii khalal uu ka yimaadaba xalkeeda dabdamis inuu sameeyo, inuu la taliyaal fiican leeyahay oo dad bisil ay joogaan oo wadaniyiin oo daacadana madaxweynuhu waa ku khasban yahay uu markiiba uu la tashan karo. Waxa kaloo madaxweynaha laga rabaa waxa weeye inuu arinta sidii odaynimo inuu u galo oo isagu gruubkiisiba executive-ka ah oo hay-adda fulinta ah uusan ka fiirin. Isagu waxa weye waa aabbihii dalka waay, isagaa mas-uuliyad ka saaran tahay, isagaa dalka loo dhaariyey, isagaa ma garatay muxuu ahaa taariikhdiisu ay galaysaa hadday wax wanaagsanaadaanna inuu isagu uu madaxweyne ahaa waktigaas, hadday dhib timaadana waxaa la odhanayaa madaxweynihii waktigaa dhibtu timid hebel buu ahaa. Anuu Farmaajo waxaan ku aqaana nin daacada, laakiin hadda waxa weeye qunyar socodnimada waxaa la rabaa inuu intaa ka kordhiyo oo isagu uu sameeyo, lanna waxa weeye dowladihii hore oo 60kii sharcigii yalle wuxuu ahaa prime ministerku inuu executive yahay, lanna prime ministerka wuxuu ahaa guddoomiyaha iyo hogaamiyaha xisbiga markaa adkaaday oo aqlabiyadda helay. Isagaa marka waxa weye xisbigiisa wuxuu dooranayay madaxweyne symbolic ah, laakiin awoodda waxaa iska lahaa prime minister. Maanta tii maaha, madaxweynaha xisbiga mathalayay waa Farmaajo, isagaa kambeynkii soo galay, isagaa ma garatay muxuu ahaa guulaystay, isagaa Soomaaliya loo dhaariyey, isagaa lala xisaabtamaya, maaha Xasan Khayre. Marka madaxweynuhu hadduu maskaxda ku hayo tii 60kii, hadda 60 ma joogna, 2018 baanu joognaa.
Nidaamka hadda aan ku soconno oo nasiib darrada ah oo 4.5-ka ah oo mashaakilka waxa weeye madaxweynihii baa wuxuu noqonayaa executive, dastuurkiina ma siinayo inuu executive noqdo. Isagii baana ma garatay muxuu ahaa, maadaama xisbi jirin ahaa ninkii barnaamijka keenay wax lagu doortay. Haddaba waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu executive-kii noqdo oo isagu howshii ya ra'iisul baarlamaan, ra'iisul wasaarihii la maamulo oo uusan oran shaqadaas isaga u taal.
Dhowr maraad damaacisay siyaasadaaduna mansabkan kursigaa inaad mar fadhiisato rajadaada way tahay haddii ay kuu qoran tahay. Mas-uuliyadduna wax sahlan ma ahan adduunya aakharaba. Maxaa isleedahay laftirkaaga haddii adigu lagu dooran lahaa waxaasaa qaban lahayd, dowlad noocaasa oo loo baahan yahaa samayn lahayd?
Horta waxa weeye mansab in la raadiyo oo muxuu ahayte shareecadana waa ku fasaxaysaa, marna kuma fasaxayso. Haddii shareecada islaamka lagu dhaqmayo oo imaam marka uu joogo madaxweyne muslimnimada islaamnimada ku dhaqmaya uusu jiro, in la raadsado ma banaana. Haddaysan jirin nidaamka islaamiga ahaa in la raadsado waa banaantaha. Labo, imaam alcaadil qofka hadduu noqdo oo ummadda caadil cadaalad u faro, waa wuxuu Ilaahay rabay. Yowma laa dillu ilaa dilluh, maalinta har kale uusan jirin, qofka ugu horeeya oo number one ka noqonayo waxa weye imaam alcaadil waaye. Horta anigu waxaan wuxuu raadinayay ma ahayn kursi iyo magac iyo halayga sheegay iyo xoolo ku samey, horta ma ahayn, Ilaahay ku raaligeli bay ahayd. Anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye haddaanu Ilaahay usoo noqono, Ilaahay u toobad keenno, shareecadiisa aanu qaadanno, muxuu ahaa si wanaagsan aanu wax u maamulanno, adduunyadan siday wax u macaamalaysana aanu fahamno, haddee dhibka waa ka baxaynaa. Su-aashaada ah maanta haddaad madaxweyne ahaan lahayd sidee u xalin lahayd mashaakilka yaal, anigu waa i fududahay. Walaalkay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa farayaa, horey wuxuu u sameeyey oo aan aad iyo aad uga mahad celinaya kuna boorinaya waxa weeye maalintii uu xukun qabsaday wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey kolle anunta anigu aan xasuusto markuu la wareegayay Villa Soomaaliya yiri war Ilaahayna aan u noqono annaguna aan iscafino. Macnaa dhowr goor buu kusoo celceliyey. Tallaabada xigta un kolle waxa weeye tadbiiqii iyo Ilaahay inaan usoo noqono in la galo. Maanta maxaan qaban lahaa? Anu maanta waxaan qaban lahaa waxa weye haddaan mashaakilkan hadda igu furmoo kale, waxa weeye dowladda waa bedeli lahaa, dowladda hadda jirta waa bedeli lahaa, dowlad cusub baan samayn lahaa. Sababta waxa weeye waxaa loo baahan yahay crisiska marba heer buu soo gaaraa. Heerkanoo kale markuu soo gaaro oo ra'iisul baarlamaanka ilaa heerkaasoo kale la eedeynayo, ilaa la gaaro magaratay ciidamadii baarlamaanka inta la wareejiyo ciidamo kale la dulgeynayo, horta waxa weye laf jabtay sidii kuma soo noqoto. Khayre iyo Jawaarina iyo baarlamaankooda si u wada shaqayn doonaan waa adag tahay. Dowladda isbedel bay hadda maanta u baahanta.
Xaaji Maxamed Yaasiin, waxaad moodaa dhowr mar dowladihii hadda tan ka horreeyey mucaarada ahayd, dowlad kasta waa dhaliilaysay. Hadda waxaad ii sheegtay Farmaajona dhowr mar magaalada Nairobi ku kulanteen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabad iyo nolol inaad ku biirtana waa u hadal eg tahay. Ma xisbigaa ka tirsan tahay?
Waa su-aal fiican waay. Horta 40 sano baan waxaan ahaa mucaarad. Kuwaan hadda mucaaradka soo daahay oo ma ahi. 78-dii baan mucaarad noqday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre raggi wax ka riday baan ahaa. Tii muxuu ahayd Cabdullaahi Yuusuf intaan jabhadda wada ahayn mucaarad baan ku ahaa. Wixii ka dambeeyana mucaarad ba ahaa. Waxaan raadinayay wax shareecada qaata, cadaalad ummadda muxuu ahayd u sameeya, hantida ummadda dhowra, ummadda kale dhowda isku soo celisa baan raadinaya. Waa waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddee 40 sano iskama socon kadhid, ma ogtahay? Maalin walba haddaad tiraaho mid waxaan raadinayaa malagoo cir ka soo dhaca, maya, waa inaad dib isugu noqotaa la rabaa. Waagi hore waxaan ciyaari jiray geed bilyaardi la yidhaha, ma ogtahay? Marka afar dhagax weeye, marka laba haddaa meel ka xodho oo aad ku kafto waa inaad booska bedesho. Marka mucaaradkii iska soo taagnaa oo qori la qaadanayay, la dagaalamayay, hadda kuwo cusub baan arkaya oo hadda baarlamaanka ku jiro mucaaradnimada iyo sida waxaan soo xasuustay 40 sano ka hor. Waxa weeye qofku markuu soo weynaado wax badan baa u kala baxaya. Anigu haddeer waxa weeye dowladdu hadday qaldan tahayna haddaba saan u sheegayo waa u sheegaya, waxaan leeyahay halkaas nasiixa waa nasiixinaya, hadday fiican tahayna waa taageeraya.
Marka qartijacaday ahayd, ma garatay, ninkii yimaadaba kursigan ka riixanaya, waa cambaareynaya, waa aflagaadeynaya, waa dagaalamaya. Waxaa waa joojiyey. Wixii hore igu yaqiinana hadda ha ogaadaan inaan joojiyey. Hadda waxaan taageerayaa nabad iyo nolol ma aha. Waxaan taageeraya waxa waye Soomaaliya inay badbaado, Soomaaliya inay madowdo, Soomaaliya inay hore u socoto, oy noqoto ummadaha kale aan la mid noqono, khayraadka Ilahay sidana aanu ka faa'iidaysano.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, musharaxaad noqotay, laba maraa tartantay, dad badanoo Soomaaliya kula tartamayay. Waxaa laga yaabaa codkaaga moga cod labaad ba inaada keenin. Puntland aa ka tartantay 2020-ka iyo kadib, maxay tahay rajada hadda aa qabto oo inaad kursi heshid aa hadda u raadinaysid oo kuu diiday inaad oday Soomaalida tala laga qaato noqoto?
Horta midaan kuu sheego, waxay ahayd in bilad laygu siiyo. Waa dhaweyna shahaada lagu siiyey. Waxaan ahaa laba goor ama saddex goor murashaxa keliya oo taariikhda aan laaluush bixin, $100 ma bixin.
Xoolo kaama bixin.
$100 xildhibaan ii sheegan karo aan $100 siiye ma jirto. Horta taa in lagu ammaanay ahayd, ammaanteedana Ilaah baa xaggiisa ayay taallaa. Waxaan ahaa murashaxa keliya oo wata mashruuca shareecada Islaamka oo kitaabka wata. Iyadan ammaan bay mudan tahay, naga fariiso ma mudna. Ambiyadii in maaragtay muxuu ahaa macruufka ummadda la furo, dee 950 sano ayuu Nebi Nuux calayhi salaam ayuu ummadda wuxuu lahaa war Ilaahay usoo noqda oo Ilaahay muxuu ahaa aamina oo Ilaahay ma garatay muxuu ahaa awaamirtiisa qaata. Haddee goormay timi nin leh war Ilaahay aan u noqono, goormaa fariisanaysaa? Muslim baa tahay Xamdi, marka goorma ay leedahay inay ahayd ba inaad tiraha ka fariisan, ha ka daalin. Nebi Nuux ba 950 sano ayuu waday. Anigu ujeeda hadda kursi maba ahba, mucaaradnimada waa joojiyey. Haddaan sharaxayana ma joojinayo, kitaabkana ma joojinayo, laaluushna ma bixinayo. Ilaahu hal aan helo, laba aan helo. Ambiyadii Ilaahay magacowday soo ma jiro mid aan cidba gadaashiisa taagnaanayn. Nabigaa noo sheegay mid waxaa imaanaya buu nebi oo aan gadaashiisa wax ummadaho gadaashiisa socota oo fadhida aysan jirinba, wax soo raacay maleba. Mid baa mid muxuu ahaa keligii wataa, labuu wataa, ceeb ma aha, waa sharaf. Laanna waxa amarka Ilaahay siiyey bay fuliyeen ummadda Soomaaliyeed. Haddaana anigu aanan macruufka la soo istaagin, kulli aasimiin baa noqonaysaa. Waxa weye waa fardul cayn in la helo qof ma garatay soo istaaga oo macruufka u istaaga. Haddii la helo fardul kifaaya dhacay, bas qofkaasaa dembiga ka qaaday. Marka anigu Soomaali waxay inay yidhaahaan Ilaahay khayr ha siiyo, maya, Ilaahay waaba soo dirayaa oo wuxuu soo dirayaa hanuunka Ilaah baa iskale, sharafka Ilaah baa iskale. Saddex gooraan istaagay, mid waliba 20 murashax baa ila istaagay. Maxaa loo waayey qof labeeya oo shareecada ila qaata? Maxaa loo waayey? Marka anigu haddaan hal helo, haddaan laba helo, waxaan dhaamaa kan 100-ka helay oo Ilaahay yiri ina Allaha laa yuslixu camal mufsidiin, oo laga dhaqaaqi la'aya, ma dhaqaaqi karaba, laanna waxa weeye dariiq qaldan buu qaata. Marka aniga iyo isagu kan hadda wax hela iyo aniga waayey, keebaa markaa wanaagu dhinaciisu jiraa? Wuxuu wanaagu jiraa kan waayey oo laakiin dariiqa saxa ku taagan. Carar Ilaah baan haysa. Hadda anigu marka waxaan aaminsanahay, anigu waxaan ummadda ugu boorinayaa Ilaahan u soo noqono. Musuq maasuq iyo laaluush iyo lacag lagu kala qaatana dalka waa ku barbarinay. Ummaddan waxay ku badbaadi kardhaa waxa weeye in la helo hoggaan tiim Ilaahay ku xiran, vision leh, muxuu ahayte ee fahmi kara meesha loo socdo, mashaakilka maanta jirana fahmi kara sida looga bixi lahaa.
Muxuu kuu leeyahay xalka maanta aad isleedahay dowladdii hadda sanaday jirtaa, 3da sano dowladdii oo wada jirto oo nabad iyo nolosheedii wada ah, waqtigii loo gaarsiiyo haddii doorasho ay dhacaysay haddii kaleba?
Aniga waxaan qabaa dowladda in la bedelo. Aniga waxaan qabaa hadda crisis-ka jira crisis laisku soo celcelin karo ma aha. Crisis badan baa dalku hadda soo maray, waxay dhibaatooyin yar baa dhacay. Wixii weynaa oo dowladda Maxamed Farmaajo ay samaysay si loo sii wado waa inaan muxuu ahayd qof iyo laba qofood la adligood inaan loo baabi'in waayo, dalkan qar laga tuurin. Dowladdan in la bedelo waayo,
Siyaasiga Xaaji Maxamed Yaasiin ayuu ahaa oo waraysiga toddobaadka marti inoogu ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa waraysiga toddobaadkood nagala qayb qaadatay iyo sida waqtiga qaaliga aad noogu soo siisay stuudiyaha TV-ga Universal. Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, Xaaji Maxamed Yaasiin. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.